Casharkan isaga waxaynu ku eegaynaa wax la dhaho default information. Default informationku ma aha wax khasab ay tahay in aad samayso, laakiin waa wax inaad hawsha qabato kuu fududeynaya. Default informationku waxaynu u sameynaynaa customerka. Maintain baad tegeysaa. Maintain markaad tagto, all the way down, halkaa ay ku taalo default information. Markaa kii customerska oo kale aynu sameynaa customerka default informationkiisa. Tani waxay kaa caawinaysaa markaad customer gelinayso systemkee, macaamiishaada magacyadoodii aad gelinayso, informationka defaultka kuu ah ee uu Peachtree kuu soo dhigayo ee waxa weeye aada doonayso inay kuugu sii jiraan, ee badanaa adba aada halkaa gelin lahayd haddaanay kuugu sii jirin. Waa flexible, waad iska bedeli kartaa hadhow haddii midi customerada ka midi aanu kan ahayn. Tusaale ahaan oo kale, halkaa waxaa ugu horeeya terms and credit. Waxa weeye waa standard termskii, waa sales termkii. Dadkan saa wax uga iibisaa macaamiisha, sidaad wax uga iibisaa, ma waxaad kaga iibisaa cash on delivery? Waxa weeye markaad alaabtii ka iibiso inuu lacagta dhiibaayo, waa hand by hand, waa cash on delivery. Macmiilka ma waxaad ka rabtaa inuu sii qadimo oo waxaad iibinayso inta aanad ka iibin marka hore uu lacagta sii qadimo? Kuwa furnitureka oo kaliya waa idinka arkay, markaad tidhahdo "Cupboard iga iibi" ama "Cupboard ii samee", waxay kaa qadimayaan marka hore lacagtii kaa qadimayaan. Prepaid waa taas oo kale kaa qadimayaan. Ma maalmaad ka sugtaayo? Due in number of days, oo tusaale ahaan dadka waxaad ka sugtaa lacagta 30 days oo kale. Tusaale ahaan 30 days ayaad ka sugtaa. Due in number of days markaan leedahay, oo qofka 30 cishuu deynta inuu kaala maqnaado aad ogosha. Due in number of days markaynu halkaan idhaahno, halkaa 30 days baynu gelin karnaa. Intaynan halkaa dhaafin, halkan waxaa ku yaalla discount, halkana discount percent baa ku yaalla. Waxa weeye si aad lacagta u dedejiso, qofka 30 cishaad ka sugi kartaa, laakiin waxaad jeceshay in lacagta hore lagugu keeno. Waxaad odhan kartaa qofku hadduu 10 cisho gudahoodii igu keeno, tusaale ahaan, waxaan ka daynayaa 2% discount baan ka daynayaa. Oo halkaa discount percent two ma gelin. Tan waxay noqonaysaa qofku 30 cisho lacagta la maqnaan karaa, laakiin hadduu 10 cisho gudaheedii igu keeno, 2% discount baan ka daynayaa. Okay, waxaad odhan kartaa oo kale due on a day of the next month. Bil kasta shanteeda lacagtana waan soo urursanayaa, oo bishuu iga qaatay mooye bisha kale shanteeda waa in qof kastaa lacagta ii keenaa. Marka le due on a day of next month, waxa weeye tusaale ahaan due on the fifth of next month. Bishan iibku dhacay gudaheedu lacag ayaad wax amaahisay, laakiin bisha dambe shanteedaad ka rabtaa. Tusaale ahaan saasoo kale aad odhan kartaa. Hadduu qofku bishu markay dhammaato kuu keeno lacagtu, bishu markay dhammaato aad dadka lacagta kasoo urursatana, xilligu doonaha qaatee, waxaad odhan kartaa due at the end of the month baad odhan kartaa. Tamen taas waxa weeye waa termskii. Okay, marka aynu u deyno inagu due at the end of the month aynu deyno. Halkan waa credit limitkii. Qofka deyn intee leeg baa lagu yeelan karaa? Yani inteebaanay ku dhaafi karin? Waxaa default 2,500 qofka kuma dhaafi karto. Oo 2,500 haddii deyntiisa isagoo 2,400 ah, tusaale ahaan, deyn hore lagu leeyahay, hadduu sidaado deyn kale qaado, iyadoo ay ku xidhan tahay waxaad halkan ka doorato, Peachtree warning buu siinayaa. Iminka waxa weeye halkaa haddii notify over limit, hadduu dhaafo credit limitka inta uu dhaafay ogeysii weeyaan. Halkaas waxaad ka dooran kartaa no credit limit, oo halkan grey bay noqonaysaa, qofkan wuxuu doonuu qaadan karaa weeyaan. Tanna always notify waxa weeye markastuu qofku deyn qaadanaya iyo ogeysay balancegiisu wuxuu marayo. Tanna hold over the limit waxa weeye wixii limitka ka sarreeya ka reeb, waxa ku ogolaan lama save garayn karo. Kana waa always hold, qofkan ilaa aan wixiisu approve gareeyo haba save gareyn weeyaan. Kan waxaan leenahay notify me over limit baan leenahay. Halkan waa customerska marka aad wax ka iibiso dakhliga kaa soo gala accountkee, chart of accountskaaga, general ledger accountkeebaad ku xisaabsanaysaa. Halkan haddaad click garayso, wuxuu inoo taagan yahay sales revenue, waayo waxa aynu iibinaa waxay inoo tahay sales revenue, waa dakhli. Halkan waxa weeye waa discountka, oo qofkan hadduu discountkii ka faa'iidaysto, 10 cisho gudahood lacagtii kugu keena, 2%gii aad ka daynaysa discountka accountkeebaad ku xisaabinaysaa, waa sales discount. Taas wataa account agingku. Deynta marka lagaala maqan yahay wuxuu kaa caawinayaa Peachtree-gu in uu deyntu say u kala cimri weyn tahay uu kugu taxo, uu kulaho tusaale ahaan intaa lacagta intaa leeg muddada intaa leeg baa lala maqnaa, lacagta intaa leeg waxaa lala maqnaa, yacni 60 cisho ayaa lala maqnaa.
Lacagta intaa leeg waxaa lala maqnaa inta udhaxaysa 3 bilood iyo 60 cisho ilaa 90 cisho. Lacagta intaa leeg waxaa lagala maqnaa 90 cisho in ka badan. Tani waa sidaad u age garaynaysay. Kuwan waad bedeli kartaa haddaad u baahan tahay. Lacagtan la age garaynayo wuxuu tirinayaa date-ka lagaa qaatay iyo ilaa maalintaa lagaa maqan yahay date-ku wuxuu marayo. Markuu kala gooyo, waxay noqonaysaa ama in 30 cisho weli aanay gaadhin, ama waxay noqonaysaa inay 30 cishona ka badan tahay, 60 cishona aanay gaadhin, ama 30 cisho ilaa 60 cisho inta udhaxaysa, ama waxay noqonaysaa 60 cisho ilaa 90 cisho inta udhaxaysa, ama 90 cisho in ka badan bay noqonaysaa. Date-kan uu kala goynayo mid waa maalintaa date-ku wuxuu marayo, midna waa date-kii lagaa qaatay. Haddaba date-ka lagaa qaatay laba meelood baa laga soo tirin karaa: inaad maalintii invoiceka qofka aad u geyso iibku dhacay lagaaga soo tiriyo, iyo invoiceka haddii qofka 30 cisho laga sugayay, 30kii cisho kadib laga soo tiriyo due date-ka. Hada jeer waxaa due date-ka inaan kasoo tirsano. Halkan waxaad ku darsan kartaa custom fields ku darsan kartaa oo Peachtree meelaha wax lagu qori karo ku siiyey. Waxa weeye waa wax qiyaasan. Haddaad u baahan tahay information dheeraada in customerskaagu ay yeeshaan, halkanaad kaga darsan kartaa, oo tusaale ahaan waxaad odhan kartaa magaaladiisa ayaad odhan kartaa. Halkani waa finance chargeskii, oo waxa weeye qofka miyaad horta lacag ganaaxa miyaad saartaa hadduu lacagtii la raago? Waxa weeye invoiceska tusaale ahaan waxaan odhan karnaa 30 cisho dhaafay ee qiimahooduna uu yahay tusaale ahaan inta udhexaysa ilaa 1,000, waxaynu charge garaynaynaa annual interest rate 2% oo lacagtu hadday 30 cisho dhaaftay ka yar tahay ka waran, laakiin 1,000 waxba la charge garayn maayo. Balanceiga intaa ka badan, 1,000 ka wixii ka badan, qofka inagala maqanay 30 cisho in ka badan, waxa weeye inagala maqanna, waxaynu charge garaynaynaa 5%. Yacni kunkaa mooyaane balanceiga inta kale hadhay waxaan charge garaynaynaa 5% ganaaxa. Minimum financial charge, qofka goormaa ganaaxa la saaraya? Mar kasta miya? Ka halka dollar kala maqan ma halka dollar ganaax baad saaraysaa? Miya? Ganaax saari maysid. Waxaan leeyahay tusaale ahaan lacagta $100 hadday ka yartay in laygala maqan yahay, wax ganaaxa ma rabo. Halkan accountkaynu markii waxa weeye aynu masixi kari weynay ee finance charge-ka ahaa, waxa weeye waa ka halkan ku jira. Sababteed masixi kari weyne taasay ahayd. Lacagtan ganaaxa ah marka dakhligaasi kusoo gala, ganaaxa kaa soo galay, accountka lagugu xisaabinaya waa kii kaloo kale, waa finance charge-kii, waa finance charge-kii. Okay, taasi waa taa. Halkan payment methodska waa sida qofku lacagta uu kugu siinayo. Tusaale ahaan maxaad lacagta lagugu keeni karaa? Cash baa lagu siin karaa, checkna waa lagu siin karaa. Anigu waxaan isticmaalaa inagu Zaadna waa laynagu siin karaa. Master Cardkan iyo American Expresskan iyo Discoverygan waa iska masaxaynaa. Inta inaga dalkeena ka shaqeysa ama cash ama check ama Zaad ayuu inagu siin karaa. Customer defaultiskii sidaasay inagaga dhamaatay. Okay baan leenahay. Markaad samayso halkaa, waxaynu ku samaynay customer defaultiskeenii.